Barcelona kulankeeda 100 nin haddaad keento, 100 goolo ku horeyso, 101 bay keeni, tii badisa uun weeye. Arsenal, madaaficu Arsenal Gunners, habeen Champions League uu ahaa mahrajaan al ahdaaf, xaflad ama uu baadhi dhigtay dhanka goolasha ah. Aamina maha aaminin, habeenkii xalaya Champions League 43 gool ayaa la kala dhaliyey. Marka la isku geeyo kooxuhu intay goola dhaliyeen, oo qaarkood 7 ku badiyeen, qaarkood 6 ku badiyeen, qaarkood 4 ku badiyeen. Intaynaan gudagelin, haddaad nagu cusub tahay subscribe channelka kusoo dhawow, haddii kalena like and share foge. Si kastaba aynu ku bilowno gameka uu inoogu bilaabmay Champions League habeenkii xalay ahaa Salaasadii, kaasoo markaa ay noogu bilaabantay kooxda Barcelona. Naxnu lbarsa, naxnu mutcati kurati alqadam, iyagoo le waxaanu nahay Barsa, waxaanu nahay raaxada kubadda cagta. Markaas Barcelona ayaa 6-1 ku badisay, kagana badisay kooxda markaa Olympiacos. Barcelona ayaa la dheeshay markaa tababare aanay isku cusbayn oo horeba ay u wada dheeleen. Waa tababarihii markaa hore ee Osasuna iyo naadiga Eibar iyo naadiyo badan ayuu Isbaanishka soo maamulay, kaasoo Barcelona ka hor yimi 23 game, hal game mooyaane inta kaleo dhan Barcelona garaacaysay, mar qura kamuu badin Barcelona. Halkaa gamena haddii dib aad u xasuusataan, habeenkii Osasuna 3-2 kaga badisay naadiga Barcelona, habeenkaasoo uu Raul Garcia goolka saddexaad ka dhalinayo, iyagana Alexis Sanchez iyo Cristian Tello ayaa u dhalinaya. Habeenkaas Barcelona gool waadaxa baa laga diidayaa oo aan ahayn offside, halka gool offside oo cadaanana lagu sii daynaya habeenka. Habeen muran badan uu dhaliyey oo Pep Guardiola uu ka badiyey 2011-12 seasonkaas ayuu ahaa. Markaa seasonkii Barcelona uu ka badiyey waa gamekaasoo keliya tababarihii markaa Olympiacos watay. Si kastaba naadiga Barcelona ayaa markiiba ku furay 6 daqiiqa markay socotay Fermin Lopez oo ahaa xidiga markaa gameka habeenkii xalay ahaa, kaasoo hat-trick dhaliyey, qaatay man of the matchka. Aamina maha aaminin, Barcelona ciyaartoy Isbaanisha oo usoo dheelay oo hat-trick dhaliyey hore umu jirin Champions League. Markii koowaad waxaa sameeyey taariikhda oo taariikhda qoray Fermin Lopez. Sidoo kale Spanish Champions League hat-trick dhaliyana 2016 ayaa ugu dambeeyey Lucas Perez miyuu ahaa ciyaartooygii hore Arsenal. Si kastaba naadiga Barcelona iyo Fermin Lopez oo ahaa cariisa Leyla habeenkii xalay ahaa, ciyaartooygaasoo hat-trick dhaliyey Champions League markiisii koowaad taariikhda, iyo sidoo kale markii koowaad ciyaartooygii ugu horreeyay Spanish, saan idiin sheegay, naadiga Barcelona u dhaliya. Waxaan ka maqnaanin bandhiga goolasha yarka loo yaqaano Rashford. Rashford isagu good finisher weeyaan, isagu finishing hadday noqoto Rashford uu kubadda taagto bes way kuu dhammaatay, waa dhalinaya, waa ku hubsanaya goolka. Rashford ayaa markaa goolka dhaliyey, laba gool isaguna dhaliyey, laba gool ood moodeysa inuu iskasuu dhaliyo, si qurux badan uu dhaliyo, weliba isagoo goolaha ka fog. Si kastaba goolka lixaad oo isaguna ka maqan shanta goolan idiin sheegay waxaa dhaliyay Lamine Yamal, halkaasoo Hansi Flick uu yidhi Lamine Yamalka dhabta ah waxaa arki doontaan maalinta Axadda ee Real Madrid lala dheelayo. Talow muxuu kusoo akhrinayaa? Talow muxuu usoo sheegayaa? Waynu eegi doonaa bal Lamine Yamalka dhabta ah ee uu sheegaya Hansi Flick. Si kastaba Barcelona 6-1 ayay ku badisay, bandhig goolala ayay dhalis ayay ku badisay, kaga badisay naadiga Olympiacos. Olympiacos goolka ay dhalisay gool iska muran badan dhaliyey buu ahaa, kaasoo markaa kubad lasoo karoosay gacan kaga dhacday Eric Garcia, kadibna offside baaba la qaban lahaa ee gacanta ay kaga dhacday baa saaciday oo goolku, iyadoo uu leeyahay waa penalty, iyadoo uu leeyahay waa penalty uu ku doodayo ciyaartooyga Moroccianka ah ee ka dhaliyay goolka Barcelona oo uu leeyahay waa penalty, ayaa wuxuu sameynayaa gool buu kubadiibuu kor usoo qaadaya markaa mid kaloo daafici isagoo la murmaya markaa ciyaartooydii Barcelona, madax buu ku qabanayaa isagoo dabaaldegay ayaa haddana laga diidaya goolkii, balse waxaa la siinayaa penalty, goolkaasunbay dhaliyeen. Barcelona ayaa geymamkii ka horreeyey Classicada iyaga oo tegaya markaa moralku u dhisan yahay oo ciyaartooyda naadiga Barcelona u dheelay Raydkoodu aada u sarreeyo, aada moodana inay soo kabasho ka muuqato. Lamine Yamal oo isaguna kusoo laabtay muddo uu dhaawac kaga maqnaa, geemamkii u dambeeyey se dheelaya. Classicada ayaynu sugnaaba Real Madrid iyo Barcelona siday u kala bixi doonaan. Si kastaba naadiga Barcelona congratulation baan leeyey, taageerayaasha Blaugrana ama Colis hambalyo ayaan idin leeyahay guusha aad ka gaadheen markaa naadiga Olympiacos Champions League, kuwaasoo 6-1 ku badiyey. Halkaa toddoba gool baad ii haysaa, 43da gool wayn wada tirsan doonaa. Sidoo kale gameka markaa isku waqti ay soo dhaceen, caadiyan 7:30 saacadda Afrikada Bari waxaa lasoo horreysiiyaa laba game championka, inta kalena 10ka habeennimo ayay soo wada galaan intooda hadhe baaqiga ahay. Markaa labadii lasoo horreysiiyey game, midib Barcelona iyo wuxuu ahaa naadiga markaa Olympiacoska, kalena wuxuu ahaa Khayraat naadiga loo yaqaano iyo Pafos. Kuwaasi iyagu jiho kale u socdeen, halka 5-5 iyo 4-4 iyo 6-6 la iska dhalinaya championka, iyagu 0-0 bay ku dhamaysteenoo iyaga durbaan kale u baxayay labadaa naadiye yaryar. Si kastaba naadiyada kale ee dheelay Isbaanishka, saddex naadi baa ka dheelay, laba Barcelona ka guuleysatay mooyaane labadii naadiye kaleba Ingiriis baa soo helay oo dhegta dhiigga u daray, mid Arsenal baa qabatayba gamekaasoo markaa memes ka noqday midyaha oo ay isbarbar dhigayeen markaa Alonso, ninkaas loo yaqaano Diego Simeone, iyo sidoo kale tababaraha naadiga Arsenal Mikel Arteta, kuwaasoo xaraam bool u bixiyey kubaddaas oo ay leeyihiin labada kooxoodba set pieces ayay ku dheelaan. Waynu eegi doonaa, laakiin Arsenal set pieceki waabay ka dhabayso, goolkeedii koowaad set piece baabay ku dhaliso, Gabriel ayaa u dhaliyey markaa, waxaana xaraam boolkii ku guuleystay naadiga Arsenal oo iyagu 4-0 ku badiyey, kuwaasoo gamekii toddobaad ee xidhiidha garaacaya naadiyada Isbaanishka, hadday Real Madrid tahay, hadday Sevilla tahay, hadday Athletic Bilbao tahay iyo hadday tahay Atletico Madridba. Arsenal waxay noqotay kooxda keliya ee toddoba game oo xidhiidha ka badisay, toddoba game ka badisay kooxaha Isbaanishka Champions League. Waa kooxda keliya Ingiriisa ee sidaa samaysa weeyaan Arsenal. Arsenal ciyaar ciyaar mood Champions League unbaa yara diidanoo baalkaasina 2006dii buu aada ugu dhowaa, 15 daqiiqa ka xigay intii aanay markaa Barcelona labada gool ka dhalin. Si kastaba naadiga Arsenal ayaa iyaguna sidoo kale ay baashaaleen Gyokeres, weeraryahankoodii ay soo iibsadeen hadda ay maalayaan oo iminka aad moodo inuu waxoogaa godladay, kaasoo markaa laba gool dhaliyey, qaatayna man of the matchka gameka. Sidoo kale goolasha Gabriel ayaa u dhaliyey iyo Martinelli, halka labada Gabriel aan idhaahday Brazilianka abaa u dhaliyey markaa goolasha. Naadiga Arsenal ayaa markaa ku jira badhaadhe iyo reynreyn iyo barwaaqo iyo bashbash intaba aan idhaahdo, sababtoo ah horyaalkiina way hogaaminayaan, xaggana kooxaha ugu sarreeya ayay ku jiraan oo 9 dhibcood ayay leeyihiin. Hadda PSG iyo dhowr baaba sagaalkaa wada leh. Hadde marka laga yimaado geemamka habeen dambe la dheeli doono, hadday badiyaan Madrid iyo iyagu 12 tegayaan. Si kastaba taageerayaasha Gunners ama Arsenal congratulation baa leeyahay, hambalyo reer Arsenal, waa iga haysaan hambalyada. Sidoo kale kooxihii Isbaanishka, kooxda kale ee Villarreal ayaa iyaguna koox kale oo Ingiriisa la dheelay, waa Man City. Man City unstoppable weeyaanba iyadu, odaygii Haaland ahaa ayaa ku shubay, kaas oo goolkiisa la wada sugayey, jabiyeyna rekoordkii u yaalay markaa Cristiano Ronaldo ee ahaa 12 game oo xidhiidh ah inay markaa uu dhaliyey, rikoorhkaana jabiyey. Hadduu game kale oo 13aad dhaliyana, isagaa rikoorh cusub oo u gaara oo magaca Haaland ku qoran dhigan doona. Naadiga Man City ayaa 2-0 ku badiyey, waxaana u kala dhaliyey Silva iyo Haaland, waxaana man of the matchka gameka qaatay Savinho. Kooxihii Ingiriisku waxaad moodaa naar naar Spanish gameka inay soo fahmeen ay iska celinayaan. Real Madrid iyo Barcelona ayay waayadan dambe ka jiiftaayo, halkaasay iyagu jaaniska ka heleen. Madrid iyo Barsadii hore kacsanaydee naqaanay way ku adkaayeen kooxaha Ingiriisku inay ka badiyaan, habeenkay ka badiyaanna meediyuhu aad buu qaadaa dhigi jiray. Si kastaba naadiga Arsenal Man City ayaa iyaguna badiyey, congratulation. Ciyaartooyda badankoodii waa usoo kaceen, Rayan Ait Nouri waa soo kacay, inkastoo yarka Lewis la inuu ka saarayo positionka aanan u malayneyn. Si kastaba congratulation baan leeyahay sidoo kale taageerayaasha Citizen ama Citizens loo yaqaano, halkaas oo markaa ay dheeleen sidoo kale kooxda Inter oo iyaguna 4-0 ku badiyey. Gool afarta man of the matchka gameka waxaa qaatay Dumfries, kuwaasoo Union Saint-Gilloise kooxda loo yaqaano ka badiyey.
Yarka Esposito la idhaa ayaa goolkiisa ugu horreeyay Champions League dhaliyey, kaasoo ooyeyba emotional inuu gool Champions League dhaliyo. Afar halkaana afar gool baa la kala dhaliyey. Arsenal afar bay dhalisay, toddoba horaad ii haysay, sideed iyo toddoba 15 baa la isku idhaahdaa. Sidoo kale Man City haddaad iigu geysa labadeedana waxay noqonaysaa 17 gool bay noqonaysaa. Sidoo kale Mahrajaan al Ahdaaf, goolasha baadhiga ugu weyn waxaa dhigtay gamekii markaa dhex maray naadiga loo yaqaano PSG iyo Leverkusen oo iyagu sagaal gool kala dhaliyey. Waa soo laabtay odaygii, waa soo laabtay buu yihi ninkii maxay ka laxaamadi jiray. Si kastaba Cusmaan Dembele goolkiisii koowaad waa dhaliyey intii uu dhaawaca kasoo laabtay, Ballon d'Or winner yarka duwan la idhaa, isaga waxbaba lagama qaban karaba. Nuno Mendes baa ka daran oo ahaaba man of the matchka. 7-2 ayay kaga badiyeen, kuwaasoo red card iyo red card labada kooxoodba ay kala qaateen. Weliba red cardka ay qaadatay caawa habeen red card baabaad moodeyso, ilaa Napoli red card baa la siiyo, tii Barcelona la dheelisay red card baa la siiyo, wada red card bay ahayd. Goolasha intaasaa dheerayd. 7-2 ayay ku badisay. Naadiga PSG ayaa noqday naadiga keliya ee Champions League 40 gool gaadhaba sanad keliya 2025 ilaa hadda. Sanadkan gudihiisa 45 gool ayay marayaan naadiga PSG. Cabsi cabsi ayaa u daaran markaa kooxihii Yurub oo dhani. PSG dariiqooda way uga sii baydhayaan oo aad bay uga cabsi qabaan. Si kastaba naadiga PSG taageerayaashiisa congratulation, waaba hadday jiraan kuwa Soomaalidu iyo waa iska yaryihiin. Si kastaba naadigu markuu kacsan yahay cid iska taageerta la waayi maayo. PSG iyo Luis Enrique waxyaaba aan caadi ahayn bay soo bandhigayaan. Sidoo kale naadigii Napoli ayay wax ku dhaceen oo horyaalka Talyaaniga kooxihii ka socday iyagiyo Inter baa dheelay. Inter ayuunbaa calanka usoo qaaday. Habeen dambena caawana Juventus baa Real Madrid ay wada dheelayaan. Waynu eegi doonaa gamekaasi, waa gameka ugu adag eenu sugayno. Si kastaba naadiga Napoli ayaa markii koowaad 1959 baa ugu dambeeyey in lix gool laga dhaliyo. Waa adagtay kooxaha Talyaaniga in lix gool laga dhaliyo, iyaguna iska dhaliyaan xataa horyaalkooda markay joogaan. Roma ayaa 8-0 kaga badinaysa game 1959 ah. Lix goolba lama gaadhsiin Napoli intaasoo dhan aan ka ahayn habeenkii xalay ahaa oo PSV Eindhoven ay kaga badisay. Waan ka xumahay Kevin De Bruyne, meel qaldan baad kasoo gashay Talyaanigii. Ka xumahay in sidaa loo bahdilo markaa naadigii Napoli oo gamekii saddexaad ee xidhiidha laga badinayo. Milan baa ku furtay guuldarada, Torino ku xigsiisay oo hogaankii horyaalka ka dhigtay. Sidoo kale waxa ugu sii dartay guuldarro weliba aad u xanuun kulul naadiga markaa PSV Eindhoven. Eindhoven naadiyada kale waa anigu waan ka jecelahayo, waa naadigii R9 ku soo maray, isagoo weliba sanadkii uu PSV Eindhoven u ciyaarayay Ballon d'Or ku qaatay kooxdaas. Si kastaba PSV Eindhoven nima yararoo r nimanka wingeriska ah ee bidixda iyo midigta, keera Marookiyaanka iyo kan maan la idhaha labada gool ka dhaliyey naar naar. PSV Eindhoven ciyaartooy wan wanaagsan oo laga soo iibsan doono sanadka dambe, kooxa waaweyn iman doonana waa joogaano, way u wada joognaa. Naadigii Napoli odaygii Antonio Conte calaacalayo wuxuu lahaa aad baan uga xumahay inaan ciyaartooy fara badan seasonkan wada keenay, may ahayn buuro, isla qabsi bay u baahan yihiin. Hadduu calaacal bilaabay. Si kastaba hard luck bayn leenahay naadiga Napoli. Iyaguna sidoo kale Borussia Dortmund baa markii saddexaad ee xidhiidha Champions League saddexdii gameba afar gool bay dhaliyeen. Habeen waa kuwii 4-4 la galay Juventus, habeenkii ku xigay Athletic Bilbao waa kuwii 4 iyo wax kaga badiyey. Xalayna sidoo kale Copenhagen ayaa 4-2 kaga badiyeen, Athletic Bilbaona 4-1 bay kaga badiyeen. Afar wax ka yar Dortmund umaba soo diyaar garowdaba. Habeen wuxuu ahaa markaa goolal badan la kala dhaliyey Champions League. Waxaynu leenahay championku waa geemamka noocan oo kalea waa kuwii aynu u baahnayn ama aynu sugaynay ee naadiyada qaramadana intay socdaan xanuunka aynu dareennaa waxa weeyaan waa xiisaha aynu qabno habeenkan oo kale ama geemamka habeenkan oo kale la dheelayo. Si kastaba geemam naar naari waa inoo dambeeyaan oo waa soo socdaan, ka degdegi mayno. Classikadina waa inoo soo socotaa. Warka aan kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan naadiga Barcelona iyo Villarreal aynu ogeyn in Maraykanka ay kusoo wada dheelayaan ayaa laga diiday, waxaana kansalay markaa xidhiirkii kubadda cagta ee wadanka Maraykanka, kuwaasoo yidhi waanu ka xunnahay, Spanishkina wuu ka labalabaynaya inuu time go-an soo qabto, saa darteed annagana waqtigaa nagu cidhiiriya oo koobo badan baanu martigelinaynaa, World Cupkii baabay dee martigelinayaanba. Saa darteed gameka way laaleen, waa ku duntay markaa Barcelona Iyo Villarreal oo waxoogaa yar soo qaada islahaa in yaro beesa ah ama lacag ah. Si kastaba, dadaalku waa dhankayga, dhiirigelintuna waa dhankiina. Facebook pagekina wuu inoo soo laabtay. Hanad Aadam unbaad ku qoraysaa. 219K ayuu marayaa. Markii laynaga jabsaday 35 iyo waxbuu marayey. Halkii iyo meel ka sarreysa inaad gaarsiisaan baan rajaynayaa. YouTube-ka laftiisu waxoogaa inuu jiifaad moodaaye, soo yara kiciya. Subscribe, like and share. Hanad Gaangi, salaamullah.